Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya ayaa ku eedeeyey qaar ka mid ah hay'adaha ka howlgala gobolka Tigree inay isku dayeen inay hub si sharci darraa ku geliyaan gobolkaasi. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay ka walaacsan tahay oo la ka dhana si ay ula tacaalayso xaaladda gobolka Tigree. Demeke waxa ugu baaqay shakhsiyaadka iyo saaxiibada beesha caalamka inay faraha kala baxaan arrimaha gudaha Itoobiya. Waa wax aad looga walaaco in qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka ay bilaabaan oo ay ku wiiqayaan midnimada, madax bannaanida iyo isku duubnimada, iyagoo ku marmarsiyoonaya kana dhiganaya in ay wadaan gargaar bini'aadanimo. Waxa uu intaa ku daray, Itoobiya waxaa haysataa caddaymo muujinaya inay isku dayeen in hub si sharci darraa ku siiyaan kooxaha argixisada, iyagoo ku marmarsiyoonaya gargaar bini'aadanimo. Arrintaasina lama aqbali doono. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale sheegay dowladda Itoobiya inay ka go'an tahay inay la shaqayso beesha caalamka si wax looga qabto dhibaatada bini'aadamimo ee ka taagan gobolka Tigree. Naji Cabdicasiis Maxamed, telefishinka caalamiga ee Bulsho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.